Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah 14 bilood oo dagaalka ka socda Marinka Gaza uu marayo. Israa'iil nuuc kasta oo hubka ayay adeegsatay, laakiin dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa la hadalhayaa hub cusub oo Israa'iil ay adeegsanayso, waxaana lagu sifeeyey xaaladda ka taagan Marinka Gaza iyo hubkan Israa'iil ay isticmaashay in la barbar dhigayo wixii dhacay 1945-kii, markaasi oo Maraykanku hubka nuclearka uu ku dhuftay laba magaalo oo ku yaala waddanka Jabaan, dagaalkii labada adduunkana uu soo gabagaboobay. Wargeys ka soo baxa wargeysyada Israa'iilna ka mid ah ayaa wuxuu wax ka qoray xaalad naxdin leh oo wargeyska uu leeyahay waxa markhaatiyaasha iyo dadka goobjoogga ah iyo baarayaasha caalamiga ah ay ku soo arkeen Marinka Gaza waxay la macno tahay wixii ka dhacay Nagasaki. Waxyaabaha la diiwaan gelay la arkay waxaa ka mid ah dadka marka ay dhinteen in jirkoodii uu gubtay, isla markaasna jirkoodii xitaa la waayey oo uumibax uu ku dhacay. Haddaba maxay tahay xogtan dheeraadka ah? Hubkan la isticmaalay muxuu yahay? Yaa arrintan soo diiwaan geliyey? Maxayse uga macno tahay arrintan dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo hubkan dhakhaatiirta iyo dadka arrimahan ka shaqeeya ay ka soo bandhigeen baaritaanno ay sameeyeen ama ay ku soo bandhigeen? Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa waddanka Maraykanka oo ay ka taagan tahay fadeexad aad u weyn oo warbaahinta iyo dadka muslimiintu ay aad u hadalhayaan. Waa kadib markii labada aqal ee waddankaasi Maraykanka ay hortaag ku sameeyeen xaakim federaal ah oo muslim ah oo loo soo magacaabay inuu ka mid noqdo xaakimyada dowladda federaalka ee waddankaasi Maraykanka. Maxaa ninkan lagu haystaa? Ma waxaa lagu haystaa in muslim uu yahay? Sidee arrintan looga hadlay? Muxuu asagu ka yidhi? Qaryanadiisuna maxay ka yidhaahdeen? Sidee wax u dhaceen? Macluumaadkaasi oo dhan baan idiin soo gudbinaynaa.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan soo ururiyay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa arrintaas Maraykanka ka taagan, bal aan ku horumarno arrintan masiibada ee ka taagan Marinka Gaza, bal inoo faahfaahi.
Wargeyska Haaretz ayaa ku waramaya in meydadkii Falastiiniyiinta ee lagu laayay duqeynta xagga cirka ah ee Israa'iil ku qaaday koonfurta marinka Gaza, in meydadkooda hilibkii inta gubtay oo uu shiilmay in uu hawada raacay, sababo la xiriira qaraxa isdaba joognimadiisa iyo xooggiisa iyo dadka iyagoonan haysan meelo ay ku gabadaan iyo duqeynta oo ahayd mid waalan oo isdaba jooga. Georgios Petropoulos oo madax u ah isku duwaha hay-adda Qaramada Midoobay ee qaabilsanayd arrimaha xuquuqda aadanaha ee marinka Gaza ayaa u sheegay wargeyska Haaretz waxa ka dhacay meesha barakacyaasha ay ku sugnaayeen ee la yidhaahdo Mawasi ee koonfurta marinka Gaza ah inay u ekayd magaaladii Nagasaki, taasoo ah magaaladii Japan dowladda Maraykanku ay ku dhufatay bamka atomikada ah August 9-keedii 1945-tii, markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Sarkaalkan ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ka hadlayaa duqeynta xagga cirka ah ee ciidanka Israa'iil ay qaadeen bishii December 4-teedii, kuna qaadeen dad barakacyaala oo ku sugnaa xerada.
barakacayaasha ee Almawasi ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza waxa ay horseeday dhimashada 23 Falastiiniyiin ah, afar caruura, laba dumara, mid ka mida dumarkaasna inay uur lahayd, burburka 21 teendho, sida uu xusay wargeysku.
Waa gartay. Marka Maxamed, waxyaabaha ninkan uu soo arkay ee naxdinta leh markaa maxaa ka mid oo intaasi uu ku daray?
Petrolos waxa uu sheegay inuu gacantiisa ku tiriyey meydadka dadka qaar dhintayna. Wuxuu sheegay in ay hawada raaceenba, wax ka soo haray jirkooda maba jiraba. 10 ilaa iyo 20 qof ayaa teendhada ku sugnaa, dadkii ku jira dhan la waayey. Waxa uu sheegay isbitaalka markii la geeyey dadka qaar waxay u ekaayeen dad hilibkooda siduu uga go-an yahay, meel kawaana lagu hayoo kale, dhiigoodana meel walba yaacayo. Wargeysa Haaretz ayaa waxa uu ku waramayaa in qoysaska ay ku duugmeen ama ciiddii teendhooyinkooda ay ka dhisneyd ayay ku duugmeen kadib markii duqeyn ba'an loo geystay. Wargeyska la yiraahdo The New York Times ee afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay asna wuxuu ku waramayaa baaritaan la sameeyey, warbixin laga diyaariyey, ciidanka cirka ee Israa'iil waxay isticmaaleen bambooyin, waxayna ku isticmaaleen deegaankaasi Almawaasi la yiraahdo. Culayskooda wuxuu dhammaa baa la yiri 1 tan ama 1000 kiilo. Qaraxyadooda ayaa waxyeelada ugu badan geystay. Dhulka waxaa ka qodmay godad gaaraya 15 mitir isu jira. Xukuumadda Maraykanka ayaa dib u dhigtay inay keento bambooyinka noocaas Israa'iil bilihii ugu dambeeyey, sababtoo ah eedaha waxaa gaaray la xiriira inay waxyeello weyn u geysteen bee'adii, waxyeello weyn u geysteen dadka rayidka ah, sida wargeysku uu qoray.
Waa gartay Maxamed. Inta badan waxaynu maqalnaa Israa'iil inay ku andacoonayso goobahan waa goobo ay ku sugan yihiin xubnaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo madaxdoodu. Maxay ka yidhaahdeen marka arrintaasi khubaradan Qaramada Midoobay ha noqoto iyo hay'adaha caalamiga, maxay kaga jawaabeen sheegashada Israa'iil?
Guddiga xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, sida wargeysku uu xusayo, ayaa warbixin ay soo saareen bisha Disembar 4-teedii duqeyntii la xiriirtay waxa ay ku gacan seereen andacooshaha Israa'iil oo ay sheegayso inay ku beegsanayso meesha xubno ka tirsan ururka Xamaas. Hadalkaasi wax ka jira ma jirtaa la yiri, been ayuu ahaa. Inkastoo ciidamada Israa'iil ay dokumentiyo la xiriirta in goobtan Mawaasi ahayd inay goob loogu talagalay arrimo bini aadinimo ay ahayd, haddana marnaba duqeyn kama joojin, sida uu xusayo wargeyska Haaretz. Qaramadii Midoobey ayaa waxay sheegaysaa duqeynta ayaa dardar gashay marba mar ka dambeysay, in dhowaalana sidaasoo kale u socotay. Wargeyska ayaa waxa uu soo xiganayaa dad ku xeel dheer baaritaanka waxyaabaha qaraxyada iyo markii meelaha iyo gubtaan dadka baara ayaa waxa ay soo diyaariyeen dokumentiyo la xiriira Gaza, waxayna sheegayaan in shan duqeyn ee Mawaasi ka dhacday in la diiwaan geliyey intii u dhexeysay bishii May iyo Sebtembar 10-keedii sanadkan 2024-ka. Macluumaadka la soo ururiyey ayaa Lee Mordechai oo ka tirsan jaamacadda Hebrew lana socda arrimaha ka dhacaya Gaza ayaa daboolku waxa uu ka qaaday in bil inka yar Israa'iil ay duqeysay xeradaasi qaxootiga in ka badan sideed goor, intaasna ay dad rayida ku dilaysa. Almawaasi waa dhul yar oo kooban oo bacaada oo 14 kilomitr square ah, una dhow xeebta koonfurta Gaza. Ilaa iyo intuu dagaalka bilowdayna waxay ahayd meel xiran. Militariga Israa'iilna dadku waxay ugu baaqayeen inay u cararaan goobtaasi la yidhaahdo Almawaasi, ayagoo fariimo taleefanadooda ugu diraya, laakiin marnaba ma aynan xurmeyneynin. Dadku waxay rabteen inay meesha inta isugu geeyaan ay ku laayaan.
Haaretz ayaa waxa uu sharaxayaa goobtaasi waxay ahayd goob dhulbeereed ah iyo meelo bacaad ah, waxayna isu bedeshay xero qaxooti oo ballaaran oo boqolaal kun oo wadada ay joogaan, xaalad xunna dadka ay ku noolaayeen. Qaramada Midoobey ayaa waxay ku qiyaasaysaa halkii kilomitro square ah in ay ku noolaayeen in ka badan 30,000 oo qof. Israa'iil dadkaasi waxay ku jarribtay biyo la'aan, cunno la'aan iyo caafimaad xumo, iyo xataa iyagoona haysanin goobo ay ku hoydaan.
Waa gartay, waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Qaybtaasi intaa aynu ku dhaafno. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo sheeko yaab leh aan idinkugu hayno ayaan u gudbaynaa, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba, 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Falanqaynta Wararka. Hagaag, dalka Maraykanka aynu eegna, halkaasi oo ay ka taagan tahay arrin yaab leh kadib markii la sheegay in la diiday in la ansixiyo nin Muslim ah oo la doonaya inuu ka mid noqdo qaadiyada ama qolyaha garsoorka ee federaalka ah oo xaakimiinta. Maxamed, bal arrintan inooga warran iyo sida looga hadlay iyo sababta ninkan loo haysto.
Wargeyska afka dheer ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ee The New York Times ayaa si ballaaran waxa uga qoray sida loogu sameeyey cunsuriyadda nin Muslin ah oo qareen ah oo la yidhaahdo Adeel Mangi, markii ay Senateku dhegeysanayeen tartan uu ugu jiray in uu noqdo xaakim, isaga oo ka soo helay magacaabid madaxweynaha Maraykanka ee hadda jooga, Joe Biden. Ninkan oo asalkiisa kasoo jeeda waddanka Bakistan ayaa si xoog leh waxa u weeraray xubnihii Senatka ka tirsanaa ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, waxayna weydiinayeen su'aalo aada u qalafsan halkii ay wax ka weydiin lahaayeen khibraddiisa shaqo iyo inuu booskan u qalmay in kale. Kulanka intii uu socday waxaa la weydiinayay mowqifka uu ka qabo Israa'iil iyo inuu taageero ururka Xamaas iyo in kale, iyo fikirka uu ka qabo weerarkii Sebtembar 11-keeda 2001-dii lagu qaaday waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Sida warbixinta ku xusan oo uu qoray Carl Hollis, oo ah nin khabiir ku ah arrimahaasi, ayaa waxa uu sheegay in ninkan magacaabistiisa ay noqon lahayd mid taariikhi ah, hase ahaatee waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee Maraykan ah ee xafiis xaakin qabta ayuu noqon lahaa oo maxkamadda racfaanka ee federaalka ah. Hase ahaatee weeraro aan loo aabayeelin ayaa lagu qaaday, waxaana ku qaaday niman cunsuriyiina oo Muslimka nacab, siduu hadalka u dhigay, si ay uga hor istaagaan ninkaasi inuu meeqaamkaasi helo.
Waa gartay. Muxuu ka yidhi markaa isagu, muxuu uga falceliyay arrintaasi, Maxamed?
Ninkan qareenka ah ayaa warqad qoray isagoo caraysan, wuxuuna u qoray madaxweyne Biden uu u sheegayo in dhegeysigii Senatka ka dhacay lagu eedeeyey in uu Muslim yahay, dembi looga dhigay, In sidoo kale aanan fursad loo siinin in taageero ku filan uu helo musharaxnimadiisa uu helo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in sheekadii oo dhan ay isu beddeshay, maadaama aan muslin ahay in muslimka la faqooqo, inaan taageero argagixisada iyo inaan dabaal degay maalintii October 11-keedii, September 11-keedii, sarihii waaweynaa ganacsiga Maraykanka marka la weeraray, sida warbixinta lagu xusay. Hadda nidaamka taagan ma aha mid lagu qiimeyn karo musharaxa inuu u qalmo xafiis cadaaladeed iyo in kale. Ee hadda waxa ay noqotay in qayb saddexaad ay lacag ururis ku raadsadaan, dhibcana ay ku helaan, gaar ahaan ay bartilmaameedsadaan dadka laga badan yahay sida muslimiinta oo kale, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha uu soo magacaabay in uu noqdo mid ka mid a xaakimada maxkamadaha racfaanka oo xarunteeda noqon doonto magaalada gobolka Philadelphia. Waxaana jirta baa la yidhi 13 maxkamadood oo noocaana wadanka Maraykanka oo dhan mid ka mid ah ayuu madax ka noqon lahaa ninkan.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay labadii xisbi oo inta badan aan isku mowqif ahayn ayaa ninkan isku raacay oo ku goobtay in geeska la geliyo. Arrinkaas bal inooga warran, Maxamed.
Inkastoo jamhuuriyiinta ay xisbiga jamhuuriga kuwa ka socda ay majaraha u hayeen weerarka lagu qaadayo Manji laguna weerarayo diintiisa, caqabadda ugu weyn waxa ay ka timid baa leeyahay saddexdii xildhibaan ama saddexdii senator ee ka socda xisbiga dimuqraadiga ee madaxweyne Biden in ay diideen in ay taageeraan si ay uga hor istaagaan in loo codbixiyo si uu booska u helo, sida warbixinta lagu xusay. Hogaamiyihii senatka Mitch McConnell ayaa si rasmi ah ku xiriiriyey hay-adaha, sida waa la maldahayaa, islaamka ku xiriiriya inay taageeraan argagixisada iyo in ay difaacaan dembiyada dadka booliiska dila. Gabadha la yidhaahdo Catherine Masto iyo Jackie Rosen oo ayagana xisbiga dimuqraadiga ka tirsan ayaa ayagana bartilmaameed ka dhigtay xiriirka uu la leeyahay Mangi hay-adaha cadaaladda u halgama, waxayna ku tilmaameen in aragtidiisu ay tahay mid aan la aqbali karaynin. In la soo daayo maxaabiistii dilay booliiska ayaa ninkan eed looga dhigayaa oo ah dembi uuna shaqo ku lahayn. Ninkan xaakinka, ninkan qareenka ah ayaa waxa uu sharaxay in xubnimadiisu ahayd mid xadidan. Markii baaritaan la sameeyena oo arrimaha qaanuunka la fiiriya oo dhanka rayidkaana, laba senator ayaaba diidayba ninkan inuu musharax noqdo. Taa bedelkeedii Joe Manchin oo dimuqraadiga ah ayaa mar dambe ka baxay xisbiga uu ka tirsanaa, diidayna inuu ninkan musharaxnimadiisa u codeeyo. Sidaas ayaa ninkan u codbixintiisa ay ku noqotay mid guul daraysata.
Waa garta. Maxay marka, Maxamed, arrintani ku dambeysay? Marka maxay kusoo gabagabowday?
Sanadka dabeeqadiisa ee sanadka ayaa dhexdooda heshiis isla gaaray dimuqraadiga iyo jamhuuriga, waxa ayna isla garteen magacaabista xaakimada maxkamadaha racfaanka ah ee federaalka ah in ay ka heshiiyaan. Dimuqraatiska waxay ogolaadeen inay Manji meesha ka tuurayaan, saddex musharax oo kalena ayagana la diidi doono, halka jamhuuriyiintana ay ogolaadeen inay hoos u dhigayaan caqabadaha ay hor dhigayaan xaakimadan la magacaabayo ee gobolada si ay u fududeeyaan in la ansixiyo, sida ugu dhaqsaha badanna xaakimo loo magacaabo. Heshiiskan ayaa waxaa ku talgelkiisu yahay in dimuqraadiyiintu ay u codbixiyaan Xaakimo inta madaxweyne Biden uu xukunka hayo, sababtoo ah waxaa la diidayaa madaxweynaha la doortay Donald Trump intuuna imaanin in hawshan la dhamaystiro. Hase ahaatee hadda xaakimada la magacaabay waddanka oo dhan oo Biden uu magacaabay tiradooda waa 235. Howl degdega ayayna wadaan, taasoo noqonaysa baa leeyahay manji wax lagu sameeyey ay noqonayso balkii jabiyey dhabarka neefka ratiga ah. Weerarka lagu qaaday ninkan iyo islaamnimadiisa iyo muslimnimadiisa meesha looga dhacay ayaa waxa ay qasabtay in magacaabistiisa laga noqdo. Warqaddii uu madaxweynaha u dirayna waxa uu ku sheegay in nidaamka kala soocidda in uu u galay asagoo ah nin Maraykan ah oo faraxsan, muslimnimadiisana la dhacsan. Hase ahaatee waxa uu ka soo baxay meeshaasi isagoo muslimnimadiisa la dhacsan. Waxaana muuqata in aynan waxba iska kay bedelin, laakiin fadeexad weyn ayaa nidaamkii oo dhan ku dhacday. In ay muslimka necab yihiinna waa ku caddaatay dadkii meesha joogay.
Waa gartay. Waaya Maxmed, aan kusoo gabagabayna marka. Dalka Maraykanka waa kan dee adduunka sheeganaya inuu yahay dimuqraadiyadda adduunka ugu ballaaran. Haddii nin lasoo magacaabay heerkaas ay ka marayso in su'aalo caynkaasi la weydiiyo oo xitaa aan qusayn waddanka Maraykanka gudihiisa, maxaa lagu tilmaami karaa arrintan markaa?
Maraykanka iyo dhaqanka jira wax cusub maaha. Dadka aqoonta u leh arrimaha Maraykanka iyo arrimaha caalamka si fiican ayay u og yihiin Maraykanka in waxa loo yaqaano muslim nacaybka iyo waxa loo yaqaano madow nacaybka in ay meheradooda tahay. Adduunka hadda qaabka u socdo, cid walba adduunka xaafad yar ayay noqotay, cid walba ayaa ka dheragsan. Maraykanka iyo siyaasadihiisii uu dadku ku habaamin jiray waa la isaga daba yimid. Maraykanka waxa uu yahay ayuu yahay, wax isbedelayana ma jiraan. Dadka kale ayaa wacyigooda soo koraya. Waxaana muuqata ninkan waxa lagu sameeyey wax cusub maaha. Xabsiyada Maraykanka waxaa ku jira dad aan dembiye gelin oo lagu nabsaday. Hadda ka hor waad ogey nin boliis ah inuu nin madow ah waddada dhexdeeda ku dilay, isagoo leh haydilin, haydilin, haydilin oo baryootamaya. Maraykanka marka inuu cunsuri yahay, dadka madowga ay dadka muslimiinta neceb yahay, dadka laga badan yahay, baraha bulshada iyo sida hadda wax loo qoreeyo iyo wacyiga caalamka ayaa isbedelay. Qaabka ay wax ku socdaanna waxa weeye adduunka wuu sii ilbaxayaa, aqoontii ayaa ballaaranaysa. Dadka ka soo jeeda Yurub ayaa hadda dhabtii waxay noqonayaan dadka laga badan yahay. Bishii November ee lasoo dhaafay caalamka waxay gaartay tirada dadka 8 bilyan. 1 bilyan xataa ma gaaraan dadka Yurubiyaanka ah marka Ruushka iyo Belarus laga reebo. Waxaana muuqata 7da bilyan ee kale inay yihiin caalamka intiisa kale. Waxaanaad arkaysa la qoraya iyo la akrinayana caalamka cid walbaa ogsoon. Saaxiibada ay la tartamayaan sida Shiinaha oo kale, yaynan diin lahaan Shiinaha, laakiin waa ka bani aadinsan yihiin sida hadalka loo dhigayo ee khabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Waxa ka dhacaya Maraykanka, Maraykanka cadaalad darradiisa cid kastay hadda taabanaysaa. Marka la fiiriyo halkudhegyada uu wato, dimuqraadiyadda, sinaanta, waxaasoo dhanna waxaa weeye waa ereyo maran weeye, wax ka jira ma jiraan ayaa khabiirada qaar leeyihiin. Waana arkaynaa dadkii oo dhan baa kusoo albaxaya.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Nabadgelyo.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto, taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, jiimaad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
No, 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 no. Xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.